7 sano ninkoo muslim ah, weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiido u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluugii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi, bal dadka muslimiinta ee diintan haysta, bal waddan wadannadooda kamid aha tagtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan wadannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaada ilaaliya, marka la addimo salaada 110% baa maskiidka soo galaysa, 90-na bannaanka ku haraysa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa mashan inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaar rogo weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuna dariiqay fadhiyaan ee sheekaynayaan. Markuu arkay muslimkii iyo islaamnimadii oo shaqaba isku lahayn, ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi, Ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, iigu nicmeeyey, ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi. Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaan horta inniga inagu soo hormari lahaa maba islaameed buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta iga hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anoo diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee, halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, haddee talo anigu u joojin maayo. Imanka waddankeennan adinku markuu dhaco, inta maskiidka soo galay inta hadhi midkee badan? Sheega. Inta runta sheegay, inta beenta sheegtana, inta qayilaysa barjaynaysa iyo intaan bilaa balwadda ahayna. Mujtamaca unbaa la eega. Diin lagama eego miskiidka, diin maktabadda lagama eego. Diinta waxaa laga eegaa mujtamaca suuqa joogaa laga eegaa, sidee diinta ugu dhaqmayaan, maxaa ku weyn iyaga. Lidaalika saxaabada rasuulka radia allahu canhum waxay garteen shakhsigan dhex jooga qiimihiisay garteen, markaasay raaceen hadigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii siiratihi, siiradiisii bay raaceen. Oo Caaisha waa tii odhan jirtay, kaana yucjibuhu altayamunu fii kulli shay, wax kasta oo wanaagsan Nabi Maxamed wuxuu jeclaa inuu midigta u isticmaalay. Midigta hadduu nebigu qof wax siinayo midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadanayey, hadduu qof gacan qaadayo midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu salaada ka baxayo midigtuu salaada ka ridayey, hadduu seexanayo midigtuu u seexanayey, hadduu timaha jaranayo midigtuu ka bilaabayey, hadduu maydhanayo midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu cunto cunayana midigta, hadduu biyo cabayana midigta. Innaga Soomaaliga waxaad arkaysaa isagoo kabihiina gacanta midig ku sita, kitaabka qur-aankana gacanta bixi ku wata. Waxa wanaagsan baa midigta loo isticmaalaa. Bidixda maxaa loo isticmaalaa? Qandhuuftaa laga tufaa, tuwaaleedkaa lagu galaa, masaajidkaa lagaga baxaa, kabta marka la siibayaa laga saaraa, dharka marka layska saaraya bidixda laga siibaa, waa lagu istinjoodaa, tahaarada loogu talagalay bidixda, xataa laguma tasbiixsado. Sunnada waxaa ka mid a nebigu midigtu ku tasbiixsanayay, saasay axaadiista qaar sheegaysa. Wixii wanaag oo dhan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isticmaalaya waa midigta.
Haddaan rasuulkeenna adeecno oo ku dayanno, nolosheennu cibaada isku beddelaysaa. Cibaado ama caadaad ku noolaan ama cibaadaad ku noolaan. Haddii Nebi Maxamed lagu daydo, noloshu way barakoobi. Waayo, Nebi Maxamed maaha shakhsi caadiya, waa shakhsi Ilaahay adduunka uu soo saaray inay bashariyadda uu noqdo macallim, ustaad. Markaasaa sifaadkii wan wanaagsanaa ee bini aadan u jeclaayoo dhan nebiga Ilahay ba usoo dhammaystiray isaga. Hadday sifaadka muuqda hadday noqoto, waa kii nebigu lahaa: "Callamanii Rabbii fa axsana tacliimii." Aniga Rabbigay baa wax i baray oo barid oo yani waxbaridaydana wanaajiyey. Wa fii riwaayatin: Rabbigay baa anigay edbiyey oo edabtayda wanaajiyey. "Bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa aniga adduunka la ii keenay akhlaaqda teeda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda aan ku dhammaystira adduunka la ii keenay, buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan dadka noloshooda inaan ku dhammaystiro oo bini aadamka islaaxiisa aan ka shaqeeyo oo bini aadamka aan qurxiyo oo bini aadamka waddada saxda aan ku toosiyo oo bini aadamka bini aadamkii Ilaahay karaameeyey siday u noqon lahayd inaan ka shaqeeyo ayaa aniga adduunka la ii keenay, buu rasuulku yidhi. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waa itmaam, finishan buu sheegaya xadiiskaas. Bucithtu, waxaa aniga adduunka la ii keenay makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda ku dhammaystira adduunka la ii keenay, buu yidhi. Dulqaad badan. Dameerkuu iska fuulayey. Miskiinku hadduu u yeedho Nebi Maxamed uu iska raacayey, cidna iskama weynaynay nebigu. Xeedhiisii la odhan jiray Algharaa, xeedh wuxuu nebigu lahaa cuntada uu ku cuno 8 nin, wa fii riwaayatin afar nin baa xeedha nebiga soo qaadaysay. Markaasaa miskiidka nebiga dhexdiisa la soo dhigayey. Markaasaa dadka masaakiinta ee ahlu sufaha ayaa hareeraha ka fadhiisanayay. Markaasay xeedha nebiga gacanta la gelin jireen. Marka la keeno nebiga u bilaabi jiray oo bisika u qaban jiray, markaas iyakuna ay gacanta gelin jireen. Maalin maalmaha ka mida fuqaradii miskiidka joogtay ayaa ku batay, markaa xeedhii bay ku soo xoomeen. Markaasuu nebigu fadhiisan kari waayey, uu kadaloobsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kadaloob ama jilbajoog buu u joogsaday. Marka nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waa maxay sidaa aad u fadhiisatay, sidii addoommahaad u fadhiisatee?" Markaabuu nebigu yidhi: "Wa ayu cabdin acbadu minii? Ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aniga ayaa iga addoonnimo mudan, buu rasuulku yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, jacalanii, aniga waxuu iga yeelay, cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii, Rabbigay aniga igama yeelin, jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga Ilaahay igama dhigin, buu rasuulku yidhi. Mucallim buu ahaa, mucallim dadkuu dhex socday. Deedna akhlaaqda wanaagsan nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinayay. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen. Axsana minka lam tara caynii qat, waajmala minka lam talid innisaa'u, kaannaka qad khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan binu Thaabit markuu Nebi Maxamed noloshiisii uu daraaseeyey ayuu hadalkan leeyahay. Wuxuu leeyahay: wallaahi waxaad moodaa, Nebi Allow, sidii adigu aad jeclayd ee doonaysa in lagu abuuro inuu Rabbigaa kuu abuuray baad moodaa, buu ku yidhi. Hadday dulqaad tahay, isagaa dadka u horreeyey. Hadday geesinimo tahay, dadka uu ka horreeyey. Hadday deeqsinimo tahay, ummadda uu ka horreeyey. Hadday hogaamin tahay, hogaamiyuu ahaa. Hadday mucallim tahay, mucallim buu ahaa. Hadday yani wax bixin ay tahay, cid ka wax bixin fiican ma jiraynin. Hadday tahay maaragtaanay dhibrin, cid ka dhibrin badan Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Calayka birifqi, buu nebigu ku yidhi Caaisha. Yahuudda magaalada Madiina la degan intay nebiga sidaa u soo hormaraan ayagoo jamca jamac u socda bay odhan jireen: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Maxay ka leedahay assalaamu calaykum? Geeri dushaada ha ahaato.
Iyaku way habaarayaan, laakiin iyaku waxay rajaynayaan inuu nebigu u duceeyo oo ugu jawaabuu yidhaahdo wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, bay sugayaan inuu yidhaahdo. Walaakiin nebigu wuxuu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba layna yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa markaa yahuuddii bay u adkaysan weyday hadalkoodii. Markaabay ku tiri akhzaakum allah, lacanakum allah, Ilaahay lacanad haynigu rido, Ilaahay hayni hoojiyo, naxariista Allah hayniga dheereeyo. Markaasuu nebigu ku yidhi Caaisha, iyaaka watafaxush, Caaisha calayka birifqi, hadalkaaga dhibri buu nebigu ku yidhi, hadalka cayda xun ka ilaali carabkaaga. Markaabay ku tiri alam tasmac maa qaaluu, oo nebi Allah waxay kugu lahaayeen ay kugu salaamayeen miyaanan maqlaynin? Markaabuu nebigu ku yidhi alam tasmaci maa qultu lahum, oo anu waxaan ku idhi miyaan adigu aad maqlaynin? Weliba tooda la aqbali maaye, taan anigu ku celiyaa Ilaahay aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Toodu maxay ahayd? Halaag dushaada ha ahaado. Tiisu maxay ahayd? Waxaad tidhahdeenba layna yidhi, waxaad tidhahdeenba dushiina Allaha ka dhigo. Xamaalat alxatab zawjatu Abi Lahab, tabad yada Abi Lahabin wa tabba markay soo degtay, waa Makaa la joogaa, ayay doodoontay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar way sag fadhiyaan, markaabay sor taagtay. Abaabakarow, wari Abubakarow, yabna Abi Quxaafa bay ku tidhi, aaway saaxiibka? Maanuu ii gabyey uu igu sheegay inaan noqon doono ahlunaar. Wallaahi bay tihi, haddaan maanta arki lahaa dhagaxa intoo qaadaan maskaxda ka saari lahaa bay ku tidhi. Waa iska noqotay. Marka Abubakar iyo nebigu dhinaca isku hayaan. Yaa Rasuul Allah, waa sidee buu sidee wax u jiraan ii sheeg. Wuxuu yidhi araggii aniga igu arki lahayd Ilaahay baa ka qaaday buu nebigu ku yidhi. Wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad u jeedaa inay, waxaad u malaynaysaa inay ku eegayaan, laakiin kuma arkayaan baa Ilaahay ku yidhi. Annagaa ku ilaalinayna adiga. Mid kalea u yimid maalin Abubakar, markaasuu Abubakar buu wax ku sheegay, u aflagaadeeyey. Abubakar uu aamusay. Haddana ninkii Abubakar buu wax ka sheegay, Abubakar uu aamusay. Haddana uu ku celiyey. Abubakar baa ishayn kari waayo, uu u jawaabay. Abubakar markuu jawaabay ayuu nebigu intuu sida Abubakar u eego wejigiisii bedilmay ayuu nebigu iskaga kacay meeshii. Abubakar nebiga uu yaqaana calayhi salaatu wasalaam markuu wax diidan yahay iyo marka iyo nebigu wax uu doonayo uu kala yaqaanay. Markaasuu Abubakar nebiga ka soo daba kaco, wuxuu ku yidhi yaa Rasuul Allah, maanta oo dhan buu isagu i aflagaadaynayey, afxumu iila yimiday, waan aamusnaa, maad soo kicine, ma marka keliyan u jawaabay baad soo kacaysaa nebi Allow? Wuxuu yidhi markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay buu nebigu ku yidhi, laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay malagii uu tegey, shayaatiin baa meesha timiday, meesha shaytaan u yimidayna nebi ma fadhiista buu ku yidhi. Mucallim waa kaa mucallimku oo dhex socda mujtamac 23 sano jiil wuxuu nebigu risaaladda ku wareejiyey hee kannujuumi fi samaa. Meel baadiyaha markaad u baxdo xidigahaad arkaysa quruxdooda. Mujtamac waxa uu nebigu 23 sano uu ku diyaariyey caalamka ku noqday sida xidigaha loo arkaa noloshooda ilaa maanta oo dhan. Hadday haween tahay, haween kastoo adduunka yimaada waxaa mathal u ah saxaabiyaadkii. Hadday dhallinyaro tahay, dhallinyarada waxaa mathal u ah dhallinyaradii saxaabada. Hadday maalqabeenno tahay, maalqabeennadeenna waxaa mathal u ah maalqabeennadii saxaabada. Hadday hogaamiyeyaal tahay iyo madax hadday tahay, waxaa mathaal u ah oo la rabaa inay ku daydaan umaradii muuminiinta adduunka soo martay inay ku daydaan. Dhinac walba wuxuu nebigu diyaariyey jiil isaga u eg, dhinac walba Nebi Maxamed uga eg. Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro.
Laakiin isbeddelkii uu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar. Ma carafnaa qiimata alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Yaa khayra man dufina fi lqaaci acdamuhu wataaba min tiibihina alcuudu waalakamu, nafsii fidaa'in liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta alxabiibu, anta alxabiibu aladii turja shafaacatuhu ida ma zallat cala siraati alqadamu. Saasuu haba beydku jecelahay. Qabriga Nebi Maxamed bay ku dul qoran tahay, dadka xashka tagaa inta badan akhrista. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ku dayano. Ku dayashadiisu waa nolol, ku dayashadiisu waa raaxo, ku dayashadiisu waa guul, ku dayashadiisu waa barako. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa oo 10 sano nebiga u adeegayey ayuu nebigu ku yidhi, Anasow, reerkaaga markaad u galaysana salaan ku gal buu nebigu yidhi, assalaamu calaykum ku gal. Iska galmaha sida xoolaha aqalka, assalaamu calaykum ku gal buu rasuulku yidhi. Markaad ka baxaysana salaan ku sabooti. Maxay kuu noqonaysaa? Adigana way kuu barakaad ka helaysaa, reerkaagana barakaad ka helaysaa, iyay ka helayaan buu nebigu yidhi. Barakaddu waa maxay? Cimrigii yaraa ayaa Ilaahay kala jiidi, arsaaqadii yarayd baa Ilaahay waasicin, caafimaadkii baa Ilaahay ummadda u ilaalin. Dad waxay noqonayaan dadkaasi dadnimo le oo diin le bay noqonayaan dadkaasi. Barakadu meel walba way gashaa, arsaaqaday gashaa, awlaadday gashaa, cimrigay gashaa, caafimaadkay gashaa. Imaam Nawawi raximahullah dhowr iyo 40 sano adduunyada ku noolaa, laakiin cilmiguu ka tegay baleeg, xataa mana guursan. Cilmi waxa uu ka tegay ilaa qiyaamaha ummaddu ay intifaacsanayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu dhowr sano nebiga la joogay, dhowrkii sane nebiga uu la joogay ayaa waxaa xadiis oo dhan uu nebiga kaga wariyey. Waa taa barakadu. Sacad binu Mucaad 6 sanuu nebiga isagoo islaam aha uu la joogay, taariikhduu adduunyada kaga tegay ilaa qiyaamaha iimaanku ku ziyaadaa marka lagaga sheekeeyo. Barakadu waa taas. Inankana 80 baad arkaysa, 80 jir noloshiisii baraka ma leh, waxa ummadda manfaco uu uga tagayna ma jirto. Limaada? Waxaan u badannahay caada ku nool. Marka qofku sunnada nebiga u khilaafo ee Nebi Maxamed uu dhaqanka kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed dhar qaadashada uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed guurka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed safarka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed jiifka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed tijaaradda uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed qaabka wax loo maamulo uu kaga dayani waayo, qofkaasi noloshiisu caaday noqonaysaa. Caadaduna markaa baraka male ogow. Itibaac baan u baahannahay, itibaac in la raaco nebiga sal lla ly slam, ku dayo. Ma ahayn malag, bashar buu ahaa. Xaajaadka aad leedahay uu lahaa. Haddaad seexanaysid uu seexanayay, dee sidiisi u seexo. Haddaad dhar qaadanaysa dhar uu xidhanaya, dee dharkuu jeclaa jeclow. Haddaad reer u baahan tahay reer uu lahaa, siduu ula dhaqmaya reerkiisa ula dhaqan. Ayaan darada muslimiinta ku dhacday mataqaanaa maanta, cibaadadana nebigay kaga daydeen, caadadana yahuudiya nasaar bay kaga daydeen. Xayaat alcibaada, cibaadada markay noqotona nebigay raacaan oo culimmaday weydiiyaan, salaadu maxaa jabiya, salaada sidee loo tukadaa, xashkii baan tagaa sideen u soo xajiyaa, waa bishii Ramadaane maxaa soonkayga jebinaya, way weydiiyaan culummada xagga cibaadada. Laakiin nolosha kale culummada ma weydiiyaan. Hadday guur noqotona siday nala noqotaan u guursannaa, hadday tarbiyadda ubadka noqotona siday nala noqotaan u tarbiyadaynaa, hadday zafaaf ay noqoto habeenka gabadh la hoynayana sida gaalada aan ka aragnay baan reeraha u hoynaan ku dhisnaa. Hadday safar noqotona jaantaar rogon, muslimka iyo gaalku waa isku mid. Mar haddii safar la galo salaadaba maartaan ma tukadaan. Qolo wafdiya, wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin reer Jabuuti. Waa isgaranayo, salaam calaykum, bal warrama u khayr. Halkiiba ku intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysanay. Waxaa idhi imsaad maqnaydeenoo dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad baan maqnayn bay yidhaahdeen. Salaaddii bal ka warrama, salaaddii Safar markaad soo gashay sideed u tukateen? Ile China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood. See salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi, maalintaa Jabuuti ka soo baxa salaaddii ugu dambaysay buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi, dee safarka diyaarad baa lagu tukadaa sheekh, salaadda dhulka lagu tukadaa, masamada lagu tukadaa buu yidhi. Wixiiba markaan China tago baan wada israaciyey buu yidhi. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku ziyaaranay, bal waran salaaddii seed u haysaayo, mid la joogo qaraabadiisaa yidhi, kaadidii baaba ka socotay, ma salaad buu tukan karayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi maankiisu ma shaqaynaya? Ha, salaaddii waa lagu leeyahay. Isagii baa hadloo yidhi, war waan ku kari waay, wax ii sheegaan waaye, ii sheeg. Halkii baan ugu sheegnay, annagoo dul joognu salaad bilaabay markiiba tuu gidaarka ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaada ku tacalluqsan keliya maaha. Diintu waa nolol dhammaystiran oo la doonayo haddaad bannaanka joogto inaad diintaada ku dhaqantid. Haddaad bugtid, diinulmariid baa jirtay, culimmada weydii qofka buga siduu u tahaaro qaataa, sidee buu u tukan karaa. Haddaad safar aad gasho, diinulmusaafir baa jirta. Haddaad caroos leedahay, diinulcariis baa jirta, culimmada weydii qaabbu islaamku noo jiday loo guursado. Caadada ha ka guurno, cibaadada hanu guurno, insha Allah. Dhahada ayaa u diyaar caadada inuu ka guuro. Waad fahamtaa sooma? Caadada waxay ka dhigan tahay yani inaad iska noolaato un adoo nabigaagi aana ku dayan. War seexo habeenkii, midigta u seexo. Gaaladii baa kule, gaaladii cilmigan iktishaafiga ee sayniska waxay ku ogaadeen, mataqaanaa, qofka midigta habeenkii u gamaa markuu seexanayo uu ka caafimaad badan yahay ka calabeerka u seexanaya. Dhakhtarradii baa kugula talinaya oo kule, adeer midigta u seexda. 10 sano ka hor baan Yurub, qaaradda Yurub baan soo maray. Mar alli markaas safar aan galayno, meelahan ay yidhahdaan gas stationada ama rest area, caagadaan iska qaadano ku weysaysanaynin. Ma isticmaalaan caagado, warqado ba isticmaalaan iyagu. Iskama biyaan boqormuunka, waa iska wataanba. Gaalku wejigana uu ka cadiya, xagga dambana uu ka uraa. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyay baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Germanyba. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha rest area dadku turistigu ay ku nastaan, qasabadii tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay ruuxan 10 sano ka hor ma jireen, warqadoon baa meesha lagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodii baa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu ay iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronuhu adduunka uu ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Taacuunka uu nebigu yidhi, haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka jira ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilkii. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta ah lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, faqul alxamdu lilaahi Sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya maaha. Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqan fiican Nebi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nebi Maxamed adduunkama soo marin. Nabigeenna inaan ku dayanno maxaa inoo diidan markaas? Ina dhallinyaradeennu ay rasuulkeenna u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Waxaad samayn waa inaad eegtaa shareecaddu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharkan diintu ma ogoshahay? Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay? Aroos baad leedahay, sidan diintu in la sameey ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan uu dumaa, horu uu dumaa. Wixii taaco lagu dhiso dhan Ilaahay uu barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid a ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiyo, waxaan ku yidhi, caqdi sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysa? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac uu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha bal sheeg? Yani 100 reer uunbaa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaan oo waa la furaa. Maxaa lagu furay? Reeru ku baaba'ayaan waa macsiyada. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakaday ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata haddii dowladdu macsiyada ka shaqayso. Barakada Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi, qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan, bal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, unio stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya, ii sheeg. Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaa ku yidhi, xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xagga unu socota, ummaddaas Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leedahay, oo dembiga ha ka toobad keento oo Ilaahay han u soo noqono. Ilaahay wuxuuna leeyahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka kolley hadalku wuu badan yahay, caawo dhan waa hadli karaynaa, laakiin hadal waxaa ugu faa'iido badan in yar oo la qaato oo lagu dhaqmo. Waa meesha innakii asxaabtii Nebi Maxamed aan ku kala tagnay weeyaan. Zamankii asxaabtu adduunyada ay joogeen, ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Ka hadalku ma badnayn, laakiin ku dhaqanka shareecaddaa badnaa iyaga. Zamankeenan maanta innaka ka hadalku waa badan yahay, waa la duubay wax walba. Ilaahay annagana naguma qabto, aamiin dhahada. Laakiin ku dhaqanka diinta aynagu yahay. Inaan diinta ku dhaqanna ma doonaysaan? Ha dhahda. Laba shay baan idiin sheegay. Inaan diinta ku dhaqanna bay culimmadu leeyihiin laba shay baa u sababa. Kow, marka hore waa inaad leedahay iimaan kaamila, waa inaad leedahay. Haddaad halkan Alla ka cabsi uu ka buuxo oo cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay, walow dadka agagaarkaaga ku nool Ilaahay ha caasiyaan, Adiga inaad Ilaahay caasida kaama suuroobayso. Maxaa macaasida adiga kaa joojinaya? Fareenkaagii baa shaqaynayo, iimaankaagii baa ku qabanaya adiga. Gaariga maxaa qabta? Bariiga, soo maaha? Hadduu gaarigu bilaa bariig yahay ka waran? Meel walba uu jiiri. Iimaanku waa waxa qofka qabta weeyaan. Alla ka cabsigu waa waxa macaasida kaa joojiya weeyaan. Iimaan haddaad leedahay, inaad Ilaahay amarkiisa qaadataa oo dhaqankii nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam aad 24-ka saaca aad ku dhaqantaa, way ku dhib yaraan. Ta labaadna waa maxay ee kuu sahlaysa inaad diin aad ku dhaqantaa? Waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo xagga diinta danaynaya. Mujtamaca maanta ma haysanaa? Uu yar yahay, way adag tahay si lagu helo mujtamacaas. Iska daa dhulkeenne, bilaad alcarab baana laga helay. Waddannadii risaaladu ay nooga timiday ayaa laga yaabaa inay qaarkood innakay naga fasaad badan yihiin. Way adag tahay, laakiin mujtamac wanaagsan, shaqo waxaan Ilaahayna siiyey mujtamaca badilaysa waa maxay? Waa dadka in khayrka loogu yeedho iyo dadka in diintooda la baro. Alcilmu waddacwa bay culimmadu leeyihiin. Alcilmu, labadaas haddaan ka shaqayno oo culimmaduna ay masaajidda intay noo fadhiistaan ay dadka cilmiga baraan oo dadka sunnada nebiga baraan oo 24-ka saaca ay hadlaan, ay qayliyaan. Maxaa yeelay haddaad qaylada cid unbaa kuu soo joogsan, haddaad aamustana waa lagaa kala dareeri. Qayladu inankeena badbaadinaysaa. Aydu dabeecaddoodu habeenka waa inay ciyaan, xooluhuna habeenka way xeroodaan oo way seexdaan. Aydii baa isku timid oo waxay yidhaahdeen, adhigii, riyihii, lo'dii, geelii waa kan soo wada xerooda la seexanaye, maxaa annaga habeenkii qaylo una baday? Iska seexda. Way seexdeen. Ila go'aan baa la soo saaray, moogtahay, qaraar majliski wuxuu ka soo baxay majlis alkilaab, hala seexday. Waa mithaal, dhegaysta, masalada waxbaa lagu fahmaa. Tuugtii baa ogaatay baryahanba aydii wax sheegi jirtay inay seexatay. Ilaa aygu salaada fajar buu seexdaa isagu. Tuugtii baa markaa magaaladii u dhacday, nin walba aqalkuu ku hagaagay wax ka soo helay. Bannaankii markay ula baxeen ay yidhahdeen, war Ilaahay khayr, aydii baaba Ilaahay naga seexiye, nin walba bal waxaad heshay bal badka soo dhig. Mid walba wuxuu hayay buu soo saaray, mid lacag keena, mid dahab keena. Mid baa yidhi, anu reer masaakiina ayaan daradayda ayaa igu dhacdo, waxaan ka soo kaxaystay orgac yar baan ka wataa, orgac yar. Hada orgac mayna, waa ay madow baa kiishka ugu jira oo la yidhi ha hadlin dee, ila shuuraa dhacdee. Markuu daboolkii ka furu kiishkii ka sii daayo, waaba ay. Markaasuu yidhi, waan tacab khasaaray, war weyba neef baan moodayo, ay buu igu noqday. Lugya gacan buu ka jabiyey. Aygii oo lugya gacan jaban baa aydii u yimid oo ku yidhi, go'aankii habeenka dhaweyta la gaadhay ahaa ha la aamuso waa lagu jabay oo innakiibaa ku jabnay oo ummaddiibaa ku jabtay, ha laga noqdo buui. Markaas maxaa looga noqon? Waa la go'aamiye, soco. Markaasuu yidhi, qaylada habeenkii aan qayliyeynay annakana danbaynu ahayd, ummaddana danbay u ahayd buu yidhi. Runtii mise beentii? Haddaan qayli lahayn weeyaan dadka lama dhaceen, waan sheegaynay tuugta. Haddaan qayli lahaa aniguna, war meesha ay baa jiifaa la odhan lahayo, layguma soo wecdeenba buu yidhi. Waxaan ka wadaa mithaalka culammadu uma qalmaan, laakiin qayladan u soo qaatay. Hadday culammaduna ay hadlaan oo ay hadlaan oo dadka ay wax baraan oo dadka intay u fadhiistaan lilaahinimo Ilaahay dartii wax u baraan, mujtamaca kalena ay dacwadda ka shaqeeyaan ee diinta u baxaan oon ummadda u kacna hagaageega, in uunbaa Ilaahay gacanteena kusoo badbaadin doonaa. 10 sano ka hor halka maanta aan joogno miyaan joognay? May. Waayo ummadda waan dhex socda, anugu waan dhex soconnaa, isbeddel uu jiraa, laakiin kaan doonayna maaha weli. Marka dee nin walbaba insha Allah dadaalkaa diinta inta kaaga soo hagaagta inaad qaybtaada ka qaadato diyaar ma u tahay? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u dhahada. Ayib, waan ducaysanaynaa. Ijtimaaciina wuxuu dhici doonaa bisha sagaalaad 12-keeda, ijtimaacii kulankii weynaa.
Taana sii ogaada. Masaajidana kolley jamaacadda iman doona, ku soo dhoweeya, la fadhiista. Saaad u camirteen eed noo soo dhoweyseen, waxaad dhoweynaysaan u soo camirteen maskiidka waa Ilaahay kalaamkiisa, waa kalaamkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Anigana waxa aan idhi Ilaahay iguma qabto, ininkana insha Allah Ilaahay xujo nagaga dhigi maaye. Kuwii ku dhaqmay ee ku camal fala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo, nabadgelyada dalkeenna Allah inoo adkeeyo, mas-uuliyiinteenna wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dan Allaha garansiiyo, waxay shar nagula soo maqanaa sharka gudahooga Allaha ku celiyo, wax khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Dad badan baa muraadale, qof walba muraadkiisa oo macsi lahayna gacanta midig Allaha ka siiyo. Waxay naga xanuunsan ghaayib iyo xaadirba caafimaad sariic Allaha siiyo. Waxay eheladeena inaga dhintay, waalidiinteenni Allah wada naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto. Dhallinyaradana wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, isma hadeyn kara Allah inoo hadeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee lagu leynaya wadannada Falastiin Allah u kaalmeeyo, Allah u maciino, Allah u gargaaro. Yahuudii wixii la socdana way kibreen, way qooqeene, sidii Fircoon loo qabtay iyakana Allah u qabto. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.